Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay talisyada ciidamada qaranka iyo midka booliiska ee Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay taliyayaasha talisyadaasi. Qoraalka ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo ayaa kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidanka qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidanka qaranka sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud iyo saraakiisha kala duwan ee ku sugan taliska. Madaxweynaha ayaa warbixin la xidhiidha amniga iyo difaaca qaranka waxa uu ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka qaranku, isagoo sida qoraalka madaxtooyada ka soo baxay lagu sheegayna wasiirku madaxweynaha u sheegay in mar walba heegan buuxa ay ugu jiraan difaaca dalka iyo dadka. Madaxweynaha Somaliland ayaa bogaadiyey bahda caafimaadka ee dadaalka qarannimo la barbartaagan ciidanka qaranka iyo sidoo kale bahda warbaahinta oo uu xusay doorka ay ku leedahay arrimaha qarannimada iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerada la barbartaagan ciidanka qaranka. Dhanka kale, madaxweyne Biixi ayaa kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka booliiska, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey taliyaha ciidanka booliiska sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Ugu dambeyn, madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dardaaran iyo dhiirigelinba u diray ciidamada kala duwan ee qaranka ee kala ah ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka debdemiska. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ku bogaadiyey ciidanka kuna dhiirigeliyey dadaalka, kartida iyo adeegsiga ciidannimo ee ay muujiyeen, kuna difaacayaan qarannimadooda iyo weerarada kaga imanaya huwanta ka dagaalamaysa Laasacaanood. Kormeerkani uu madaxweyne Biixi maanta ku tegay taliska ciidanka qaranka ayaa kusoo beegmayay iyadoo dagaal xoogani uu maanta ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.